الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، saan marka hore tilmaamay, su-aal ku timi asbuuca hore qolka loo yaqaano Diinteena waa Nasiixa. Su-aalihii ka yimi ayaa waxaa ku u dambeeya ku jiray aan waqti u hayn in maaragtay lasoo weydiiyey fadaaisha ama salaada loo yaqaano salaatu duxaa acmaasheeda. Waqti ma hayn, marka dib baan u dhiganay. Waqti yar baan waxaan ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala fadliga kusoo arooray salaatu duxaa iyo wasiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ahayd, iyo salaada loo yaqaano salaatu duxaa meeqa ragcadood wey. Waxbaan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala, iyo xilliga maaragtay la tukanayaba insha Allahu tacaala waxbaan ka tilmaamaynaa. Sayn ognahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo tilmaamay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacala loogu dhowaado, waxa Alla subxaanahu wa tacala loogu dhowaado, waana xadiis qudsiya weeyaane, waxa weeyaan waxyaalaha faraa'idka ah, waxa Alla subxaanahu wa tacala ku farad yeelay. Kabacdi waxaa la sharciyeeyey, ummadda loo sharciyeeyey waxyaala siyaadaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ku jeclaanayo, waana waxaa loo yaqaano nawaafisha loo yaqaano weeyaan, waxyaalaha dheeraadka ah oo markii aad faraa'idkii la timi laguu lahaa, wixii waajibka laguu lahaa markaa la timi, kabacdi waxyaala nawaafil ah ama dheeraad ah, sunnayaal ah oo qofku hadduu la yimaado uu Ilaahay subxaanahu wa tacala Ilahay ku jeclaanayo qofka isaga ah. Waana ti xadiiskii lahaa Imaamu Bukhaari raximah llahu tacala warinayay. Xadiisku waa xadiis qudsiya weeyaan. Waxaa ka mid ah xadiiska in leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Ka zuuli maayo qofku, addoonkaygu ka zuuli maayo inuu igu soo dhowaanayo. Walaa yazaalu cabdii yataqarab ilaya binnawaafil, qofku ka zuuli maayo in maaragtay oo igu soo dhowaanayo waxyaala loo yaqaano sunnayaasha loo yaqaano, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Ilahay subxana wa tacala baa oranaya, qofku ka zuuli maayo inuu igu soo dhowaanayo waxyaalaha sunnayaasha loo yaqaano ama sunnada loo yaqaano ilaa aan ka jeclaado. Marka xadiiskaasi waxa uu tusayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylku jeclaanayo qofku marka uu la yimaado waxaa loo yaqaano sunnayaasha la yimaado. Xadiisku marka fadaa'il badan buu tilmaamayaa. Waxaa xadiiska bilowgiisa ka mid ahaa, yacni, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofkii la collaytama weli anigu aan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa leh, waxaan ogeysiinaya qofka dagaalan la dagaalamayo. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axab ilaya mima iftaradtu calayhi. Addoonkaygu waxyaaluhu ma taqaanaa igu soo dhowaada waxaan ka jeclahay ma jiro waxaan ku fard yeelay, mima iftaradtu calayhi. Markaase wuxuu yidhi xadiisku: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonku ka zuuli maayo inuu igu soo dhowaanayo waxyaala loo yaqaano sunayaasha ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, u fiirsada, sunayaasha waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacala kugu jeclaanayo. Qofku sunayaal buu la imaanayaa buu leeyahay ilaa aan ka jeclaado Allah subxaanahu wa tacaala. Fa idaa axbabtuhu, markii aan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, waxaan noqonayaa yani maqalkiisi wax ku maqlaayey, wa basarahu aladii yubsiru bihi, waxaan noqonayaa araggiisi wax ku arkayey, wa yadahu alatii yabtishu biha, gacantiisi wax ku qabsanaya baan noqonayaa, wa rijlahu alatii yamshi biha, lugtiisi uu ku soconaya baan noqonayaa. Wa in sa'alanii la ucطiyannah, haddii qofkaasi sunnayaasha badinaya igu soo dhowaanaya waxay weydiistana, la ucطiyannahu, waan siinaya. Walain istacaadanii la uciidannah, haddii uu magan galana qofkaasi oo balaayo iga magan galana waa magan gelinaya. Xadiiskaasi ee Imaamu Bukhaari raximah llahu tacaala baa warinaya. Saan sheegay marka waa xadiisku xadiis qudsiya weeyaan. Wuxuu ammaanay qofku inuu sunnayaasha dheeraadka la yimaado markii faradkii uu xagga u dhigay, oo faradkiisii shantii salaad lagu lahaa, soonkii lagu lahaa, xajkii lagu lahaa.
Waxyaalihii faradka markuu qofku xagga dhigay ayuu qofku wuxuu usoo jeestay waxa loo yaqaano sunnayaasha, yacni salaadihii dheeraadka ahaa, ama duxaa ha noqoto ama mid kale ha noqote. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi qofkaasi markuu sunnayaasha igu soo dhawaado waan jeclaanaya, markaan jeclaadana wuxuu noqonaya qofkaasi yani dhinac walba anaa ka joogayaba Allah subxaanahu wa tacala buu leeyay, dhinac walba aniga ayaa ka kaalmeynaya Allah subxaanahu wa tacala leeyahy. Marka qofka muslimka ahi, maadaama Ilahay subxaanahu wa tacala saas yiri, waxaa laga maarmaana marka qofku inuu ilaaliyo sunnayaasha ama waxa loo yaqaano nawaafisha, waxa loo yaqaano inuu marna ka caajiso ma aha. Waxaa ka mid a marka sunnayaashaas Ilaah loogu dhawaanayo ama nawaafisha Ilaah loogu dhawaanayo, waxaa ka mid ah salaada loo yaqaano salaatu duxaa, oo mawduuceenu maanta ahaa inaan ka hadalno. Salaatu duxaa waa salaada barqinka la tukado, qoraxdu markay soo baxdo oo wax yar biqiidi rumxi waan ka hadli doonaaye, in waran la eg araggaaga markaa fiiriso qoraxda, in waran kula la eg adiga ay dhulka ka kormarto ee salaad la tukado weeyaan. Wixii ka dambeeya salaada duxada la yiraahdo markaba ka mid a sunayaasha Ilahay lagu dhawaanayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wاduxaa walleyli idaa sajaa." Wduxaa, yacni Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku dhaaranayaa xilliga. Waxaan leeyahay marka: "Waidaa aqsama Allahu caza wajala bishayin dalla calaa cadamihi aw cadamati hada shay." Haddii Ilahay subxaana wa tacala wax ku dhaarto, waxaa ka garanaysaa oo ka muuqanaysa shaygaa weynaantiisa. Marka Ilahay subxaana wa tacala waqtigaaba ku dhaartay, "Wduxaa walleyli idaa sajaa", yacni duxadii iyo habeenkii ayuu Alla subxana wa tacala ku dhaartay. Fadaa'il badan baa marka kusoo aroortay. Fadaaishaas in salaada duxada la tukado fadaa'il badan baa kusoo aroortay. Fadaaisha kusoo aroortay waxaa ka mid ah in Nabiga calayhi salaatu wasalaam axadu min asaxaaba u dardaarmay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu u dardaarmay mid saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ka mid ah. Imaam Bukhaari raximah llahu tacala wa Muslim raximah llahu tacaala labaduba ay warinayaan xadiiskii Aba Hurayra radia allahu tacala canhu. Xadiiska Aba Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Awsaanii khaliilii sala allahu alayhi wasalam bihalaatin." Saaxiibkay aan aada u jeclaabaa wuxuu ii dardaarmay saddex waxyaalood. Aba Hureyra odhanaya radia allahu tacala canhu: "Awsaanii khaliilii sala allahu alayhi wasalam bihalaatin." Saaxiibkay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka wadaaye, baa wuxuu ii dardaarmay saddex waxyaalood. Bal dhegeysta, nabiga dardaarankiisa oo qof u dardaarmana waxa weeye waa arrin ku tusaysa qof walba inageena ka mid ihi inuu ku degdego camal fiican oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka la jeclaada weeyaan. Kow, siyaami halaathati ayaamin min kulli shahrin, yacni 3 beri oo la soomo bil walba. Siyaami, yani bihalaatin, siyaami halaathati ayaamin min kulli shahrin, 3 beri oo la soomo bil walba. Wa ragcatay duxaa, iyo laba ragcadood la tukado xilliga barqadii ah. Tan labaad weeyaan. Tan saddexaadna waxa weeye wa an uutira qabla an anaam, iyo inaan witriyo intaanan seexan. Witriga gaar baan insha Allahu tacala se hadda uga hadalnay fadaaisha ee duxadu leedahay, salaada barqada la tukada leedahay baan insha Allahu tacala witriga ka hadli doonaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigan la yidhaha Abaa Hureyre la yidhaahdo saddexdaas buu u dardaarmay. Saddex u dardaarmay waxa weeyaan waa soon 3 beri la sooma bishii, 3 beri oo ka mid bishii inaad soonto, iyo laba ragcadood oo duxadii la tukado, barqadii la tukado, iyo wa an uutira qabla an anaam, inaan witriyo oo witri la imaado inta aanan seexan, inta aanan seexan. Marka dardaarankaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam u dardaarmaya Abaa Hureyre wuxuu ku daray laba ragcadood oo duxada la tukanayo, laba ragcadood oo duxada la tukanayo, barqada la tukanayo. Xadiiska Bukhari Muslim baa wariya, lakin Muslim isagu wuxuu leeyahay min xadiidi Abi Darda, xadiis Abi Darda buu ka warinaya. Marka dardaaranka nabiga calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay saxaabigaas inaanu qaadano weeyaan. 3 beri la soomaayo, barqadii la tukanaayo. Barqada salaada la tukado, duxada loo yaqaanona, qof walba ma tukado. Waa arki doona, waa salaad uu nabiga ku tilmaamay Dadka Ilaahay u noqoshada badan baa tukada. Waan arki doonaa iyo witrigaas qofku in la yimaado. Witrigana insha Allahu tacala mar baan gaar uga hadli doonaa. Xadiiska labaad oo kutusaaya ee dardaaranka nabiga caleyh isalaatu wasalaam ama kutusaaya ee fadaaisha ay leedahay salaada duxada loo yaqaano, salaada duxada loo yaqaano fadaaisha ay leedahay, xadiiska kutusaaya wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiiska Abidar radia Allahu tacala canhu, waxa uu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiisu ka warinaayo, allahuma salli calaa Muxamed, yusbixu calaa kulli sulaama min axadikum sadaqa. Qof kastoo idinka midihii marka uu waabariisto, kala goosyadiisa dhammaanteed qofka waxa ku waajibaya sadaqa inuu ka bixiyo. Qofka kala goosyadiisa waxa ku waajibaya inuu sadaqa ka bixiyo. Qofka hadduu waagu baryo oo inuu sadaqa bixiyo weeyaan. Fa kullu tasbiixatin sadaqa, subxaana Allah oo kastoo la yidhahdo sadaqa weeyaan. Wa kullu taxmiidatin sadaqa, alxamdu lilaahi kasta oo la yidhaahdo waa sadaqa. Wa kullu tahliilatin sadaqa, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah kastoo la yidhahdo sadaqa weeyaan. Wa kullu takbiiratin sadaqa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar aad tirahdana sadaqa weeyaan. Wa amru bilmacruufi sadaqa. Intaas banaanka u baxa, dadka wanaagga u sheegto, gurigaaga, banaanka, meel walba dadka wanaagga u sheegtana sadaqatun, sadaqa weeyaan. Wanahyu can ilmunkari sadaqa, dadkoo xumaanta ah ka reebtana sadaqa weeyaan. Wa yujzi'u min dalika ragcataan, wa yujzi'u min dalika ragcataan. Inta aanu soo sheegnay waxaa ka gudaya arrinkaas ragcataan, laba ragcadoodoo yarkacuhumaa min adduxaa, qofkuu barqadii tukado. Soo ma aragtaa? Marka xadiiskani fadliga uu tilmaamay nabiga calayhi salatu wasalaam ka hadlay salaada duxada loo yaqaano. Haddaanu xadiiska dib ugu noqono, nabigu wuxuu leeyahy qof kastoo markuu waagu u baryo waxaa lagu leeyahay sadaqaa lagu leeyahay. Qof kastoo markuu waagu u baryo sadaqaa lagu leeyahay. Qofku naftiisa inuu ka sadaqaysto weeyaan, wax ka bixiyo. Marka nebigu wuxuu yidhi mar kastoo aad tirahdo subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah tiraahdo, sadaqa weeyaan. Mar kastoo alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah tiraahdo, sadaqa weeyaan. Mar kastoo laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah tiraahdo, sadaqa weeyaan. Mar kastoo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar tiraahdo, sadaqa weeyaan. Dadka inaad wanaagga u sheegto sadaqa weeye, xumaantana ka rabto sadaqa weeyaan. Marka waa hawl weyn weeye qofku la doon in la yimaado. Marka intaa marka hawshaa weyn qofku la imaanayo, waxaaba ka gudi karaba ragcataani yarkacuhumaa min adduxaa, laba ragcadood oo tukado qofku barqadii. Waa soo kacda subaxdii, sadaqo badan baa lagu leeyahay qofka muslimkaa lagu leeyahay markuu waagu baryo. Hadduu barqada laba ragcadood tukado, maalintaas sadaqadiisi waa baxshay, maalintaas sadaqada jirkiisa lagu lahaa wuu bixiyey qofka isaga ah. Marka waad aragtaa, marka meel waxay ku taallaa aan caadi ahayn bay ku taallaa salaad waxaa loo yaqaano salaad duxaa loo yaqaano. Marka sidaas awgeed baan dib ugu dhigay salaad duxaa kelmadeeda, lianna su-aasha marka la weydiinayay waxay ahayd xilli su-aalihii dhammaadeen bay ahayd, waqtina aanu jirin. Marka in waqti gaara la siiyaa fiican, maadaama la rabo in laga hadlo fadaaisheedii iyo waxaa maaragtay la xiriira. Xadiis kale baa wuxuu leeyahay Imaam Muslim soo saaray. Xadiis hadda tilmaamay waxa soo saaray Imam Muslim buu ahaa, raximah Llahu tacaala. Xadiis kale Imam Muslim warinayo waxa uu leeyahay Caaisha radi Allahu tacaala canha ay ka hadlayso, ay kutusayso nabiga calayhi salaatu wasalam in ku dadaali jiray salaada loo yaqaan salaad duxaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam way ku dadaali jiray salaata duxaa. Can Caaishata radi Allahu tacala canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam yusalli duxaa arbacan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam barqadii wuxuu tukan jiray 40, afar baan leeyahay, cafwan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada duxada loo yaqaano wuxuu tukan jiray afar, wayaziidu maa shaa Allah, wuuna ka badan jiray inta uu doono ka badan jiray. Xadiiska ayaa Muslim wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam duxada wuxuu tukan jiray afar ragcadood, inta uu doonana waa ka siyaadin jiray. Axaadiis kalaa tilmaamaysa Caaisha inay leedahay nabiga weligii ma tukanba, laakiin iswaafajinteeda iyo ka hadalkeedu waa mawduuc kale weeyaan. Inagu hadda waxaan ka hadlaynaa fadaaisha ay leedahay. Marka hadda xadiiska Imaam Muslim warinaya wuxuu leeyahay Caaisha radi Allahu tacala canha waxay tiri: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam yusalli duxaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukan jiray salaada loo yaqaano duxaa buu tukan jiray oo la imaan jiray arbacan, afar ragcadood.
Wayaziidu maa shaaa Allah, inta uu doono inuu ka siyaadiyo, inta Ilaahay doonana waa ka siyaadin jiray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala inta uu doonana nabigu waa ka siyaadin jiray. Marka yani nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku dadaali jiray salaada loo yaqaano salaatu duxaa ama salaada barqinka la tukado. Waanu sheegi doonaa insha Allahu xilliga la tukado, waanu ka hadli doonaa. Intaas marka waxay yihiin axaadiista tusan yani fadaaisha ay leedahay salaada loo yaqaano duxaa. Wax tukadaaba iska yar, waana sheegi doonaa, waa arki doonaa insha Allahu tacaala wax sababta u yaryihiin dadka tukanaya. Xadiiska afraad, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: salaatu duxaa salaatu lawaabiin. Soo maaragtaan, salaatu duxaa salaatu lawaabiin. Akhrajahu Daylamiy, waana xadiis saxiixa weeyaan, fi saxiix Jaamic Saqiir. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: salaatu duxaa, salaada duxada la tukadaa ama salaada duxada loo yaqaano oo barqinka la tukadaa, salaatu lawaabiin, waa kuwa Ilaahay u noqosho badan salaadooda weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa u noqosho badan oo had iyo goor Alla u laabta oo ilaaliya wixii laga raba ilaaliya, dambi markuu ka dhaco isla markii Alla u noqonaya, kuwaas weeyaan salaadoodii, kuwaasaa tukada. Marka awaab waxa weye macnaheedu sida mataqana culamadu tilmaameen alrajaac ila Allah, qofka Ilahay subxaanahu wa tacala u noqosho badan bitawbati, yani toobo, toobad keenayo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala u laabtaa. Yani aaba ila Allahi, rajaca can danbihi, fa huwa awaab. Mubaalaqaha marka la tilmaamayo waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala u noqosho badan weeyaan, kuwa Ilahay subxaanahu wa tacala u noqosho badan. Marka nabigu wuxuu leeyahay salaatu duxaa, salaada duxadii la tukadaa, salaatu alawaabiin, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala u noqda oo u noqoshada badan salaadeedi weeyaan, iyagaa iska leh. Nin meelaha iska istaagaho dambi kasta ku dhacaya, wuxuu doono samaynaya, aan Ilahay usoo noqonaynin, shuqul salaadan kuma leh. Yani waxaa ka dareemaysaa marka inaan baa la waafajinaynba. Laakiin qofka Ilahay u noqosho badan oo Ilahay u laabasho badan oo marka dambi ka dhaco Ilahay u noqonaya, qofkaas baa salaadan iska leh oo tukada weeyaan. Dadka mutaqiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadana, markii Qur-aanka Alla kaga hadlayey, wuxuu Alla subxaanahu wa tacala ku tilmaamay: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa ma facaluu hum yaclamuun. Waa dadka mutaqiinta baa laga hadlaya. Ba waxa le waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, waa kuwa markay faaxisho sameeyaan ama naftooda dulmiyaan, dambi kale la yimaadaan, dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim, Ilahay subxana wa tacala bay xusuusanayaan isla markiiba, Ilahay bay ugu noqonayaan isla markiiba, dambi dhaaf baa la weydiisanayaan. Soo maarta, waman yakfiru dunuuba ila Allah, su-aal weeye, yaa dhaafa dembiga Ilaah mooyaane? Cid kala dhaaftaba maya, isagay u laabanayaan isla markiiba. Walam yusiruu calaa maa facaluu hum yaclamuun, dembiga ay ku dhaceenna ma sii daa'imaan, ma sii wadaan iyagoo ogna dembiga ku dhaceen. Maca asaf waxaa arkaysaa hadda dembiga in la jahraba, hadda waxaa arkaysaa dembiga in la jahro. Maalmahan waa ognahay walaalayaal waxyaalaha Facebooka yani ama lifeka ka socda, in inti nin soo fariisto caaw dhan ka sheekeynaya reer hebel caayayo, hadhowdana mataqaanaa waxyaalaha jinsiga ka hadlaya, nin baa naag fuulay, naag baa nin fuusha, saasa loo fuula, saasa loo sameeya, saasa loo sameeya, waxaa laga hadlayo laga xishoodo. Waxaaba intaa kasii daran arday buu yeeshay, arday baa timi. Marka arday baa waxay aragtay ninka yani soo dareerinaya Qur-aanka, soo dareerinaya axaadiis, soo dareerinaya oo haddaba waxaa ka sheekeynaya. Gabdhaa soo baxay marka, gabdha awalba maaragtay meela ku qarsoonaa baa soo baxay, iyaguna wixii ka hadlaya. Gabar haddii saas lala seexanayo, saasaa loo gelayaa, gabdhuhu saa ha sameeyan, wax laga xishoodo weyaan, wax laga xishoodo weyaan in lala soo jahro, waxaa lala yimaado banaanka lala yimaado, wax laga xishoodo weyaan. Bal iska daa wax kale, dembi ayaa ka raacaya weya. Ilahay ha u noqdeen subxaanahu wa tacala, hala laabto. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yani walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, dembiga ay ku dhaceen in iyagoo ogeen dembi yahay ma sii daa'imayaan, isla markaasay ka harayaan. Marka qofka mutaqiinta waxaasa lagu yaqaana. Nabiga marka wuxuu leeyahay salaatu duxaa, salaada duxada la tukado, salaada duxada la tukadaa, Salaatu alawaabiin, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacala u noqosho badan salaadeedii weeyaan. Xadiis kale waxa uu leeyahay salaatu alawaabiin, salaada dadka Ilahay u noqosho badan ay tukadaan waxa weeye xiina tarmadu lfisaal, xiina tarmadu lfisaal, marka ay nirguhu cagagubyoodaan, waa waqtigeeda weeyaan. Kuwa Ilahay u noqosho badan salaadoodu waxa weeye xilliga ay nirguhu cagagubyoodaan. Waxaa laga wadaa markay quruxda soo kululaato. Dadka baadiyaha tagay oo geelaha yaqaan baa garanaya, saacaddu markay 11-ka subaxnimo meelaha tahay, 10-ka subaxnimo barqadii ay tahay oo soo kululaato quraxdu, nirgaha yararka waa cagagubyoodaan oo meelaha ciidda kale kuma istaagi karaan, dhulka kulka kasoo baxaya ayaa dhiba. Xilligaas way marka xilliga la doonayo inay la tukado salaada loo yaqaano salaada duxaaga. Marka nabigu wuxuu ku tilmaamay salaatu alawaabiin, kuwa Ilaah u noqosho badan salaadeedu ay tukadaan oo barqada loo yaqaanaa xiina tarmadu lfisaal, waa xilliga ay nirguhu cagagubyoodaan, waa xilliga quraxdu ay soo kululaato barqadii. Waxay culimadu marka leeyihiin markay ka hadlayaan, Imaamu Ibnu Daqiiq Alciid raximah llahu tacaala mathalan waxa uu leeyahay kelmad yani wa fi lxadiidi daliilu cala istixbaabi salaati duxaa wa anaha ragcataan. Xadiiskan wuxuu kutusayaa oo daliil u yahay salaada duxada loo yaqaanaa inay tahay salaad sunna inay tahay oo la jecel yahay in lala yimaado, wa annahaa ragcataan, laba ragcadoodna in maaragtay la tukadaa ay tahay weeyaan. Soo maarataan? Marka xilligaas baa fiican la tukado, waana salaad sunna weeyaan, waa laba ragcadood weeyaan. Imaamu Manaawi raximah llahu tacala kitaabka loo yaqaano Fiidulqadiirka, Fiidulqadiirka kitaabka loo yaqaano, aan u malayn Jaamicu Saqiirka uu sharxayay, ha waxa uu leeyahay: laa yuxaafidu cala salaati duxaa ila awaabun wa hiya salaatu alawaabiin. Salaada duxada loo yaqaano oo barqadii la tukado ma xifdiyo oo ma ilaaliyo ilaa awaab mooyaane, ilaa qof Ilahay u noqosho badan mooyaane. Wa hiya salaatu alawaabiin, waana salaada ee dadka Ilahay u noqosho badan ay tukadaan. Marka qof dhifaa tukada, soo maartaan, qof dhifa ayaa salaada tukada. Imaamu Qataada raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay iyo keyrkiisba waxay leeyihiin: waqtu duxaa aladi yakunu bacda tuuli alshamsi wairtifaaciha qiida rumx ila ma qabla azawaali, hada huwa aduxaa. Waxa uu leeyahay waktiga salaada duxada loo yaqaano ama xilliga duxada loo yaqaano oo salaada la tukanaya waxa weeyaan marka qoraxdu ay soo kor noqotohoo godkeeda ay kasoo baxdo qiida rumxin, waran in la eg, yani adiga aragtidaada markaa fiiriso in kula la eg waran, in kula la eg baa qoraxdu kasoo baxday dhulkii, qorax kasoo bixi, ilaa maa qabla azawaal, ilaa waxay socon waqtigu joogayaa qabla zawaal, qoraxdu intaanay zuulin, dhexda ka zuulin oo duhurkii xilligiisa aan la gaarin, intaa dhexo oo dhan. Mathalan yani haddii qoraxdu ay kaba soo qaad 6da soo baxdo oo kale, ilaa 6da iyo barka, 5 daqiiqa culimadu yihahdaan, wixii ka dambeeya ilaa duhurka 12-ka inay joogayso maxay salaada loo yaqaano duxada loo yaqaano. Waxaana fiican in la tukado xilliga ay qoraxdu kulushahay oo tobanada iyo koy tobanada xilla midka ah in qofku tukado. Ibn Baas raximah llahu tacala isagu wuxuu leeyahay sidoo kale, waa hadalkii oo kale ah weeyaan: salaatu duxaa hiya maa bayna irtifaaci shams qiida rumxin ilaa wuquufiha fi wasdi asamaa qabla zawaal. Waa intii aan sheegnoo kale weeyaan. Salaada loo yaqaan salaada duxaa waxaa la tukanayaa markay qoraxdu soo baxdo, waxay kor soo noqoto, ilaa laga gaarayo qoraxdu dhexbartanka marka taagan tahay wax yar ka hor, yani duhurka wax yar ka hor, nusaac oo kale ayaa maaragtay duhurka ka hor xilliga la adamayo ayaa waqtigeedu gaaraya. Sidoo kale Ibn Baas raximah llahu tacala waxau leeyahay: salaatu duxaa sunnatun mu'akadatun facalaha sala allahu alayhi wasalam wa arshada ilayha asxaabah. Salaada duxada loo yaqaano waa sunno la adkeeyey, sunna weeye la adkey, sunna mu'akadaa weeyaan. Facalahaa sala allahu alayhi wasalam, nabigaa sameeyey oo tukaday, wa arshada ilayha asxaabah, nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku toosiyey oo amray oo u sheegay yacni inay tukadaan saxaabadiisii ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Haddaba cadadka la tukanayo culummadu waa ka hadleen, meeqaa la tukanaya, cadadkeedu meeqo weeyaan. Haddaan wax yar aan ku darno insha Allahu tacaala, cadadkeedu culimmadu waxay leeyihiin inta u yaro soo aroortay waxa weye laba ragcadood weeyaan.
Inta u yarto soo aroortay waa laba ragcadood weeyaan. Imaamu Muslim xadiisku hadda aynu soo sheegaynay, Abidar radia Allahu tacala canhu, ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: wayujzi'u min dalika ragcataani yarkacuhumaa min adduxaa. Qofku sadaqada laga rabay, sadaqa laga raba qofku inuu maalinta inuu baxsho, sadaqada laga rabo waxaa ka kaafinaya, ka gudaya ragcataani yarkacuhumaa min adduxaa, laba ragcadood oo tukado xilliga barqinka loo yaqaano. Markaynu fiirino madhabka, yani madhab alfuqahaa, markaynu fiirino, yani waa isku khilaafaan. Mathalan Imaamu Malik raximah llahu tacaala iyo Xanaabilada qeyb ka mid waxay yidhahdaan ina akthara salaati duxaa thamaanin. Nacam, yani inta u badan oo la tukadaa salaada duxada loo yaqaano, salaad duxada inta u badan oo la tukadaa waxa weeyaan waa sideed ragcadood weya. Waxayna yani daliishanayaan xadiiska Umahani ay lahayd maaragtay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gurigeeda soo galay yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay, wasallaa thamaaniya ragcaatin, nabigu wuxuu ku tukaday sideed ragcadood. Falam ara salaatan qatu akhafa minha gayra anahu yatimu rukuuca wasujuud. Ma arag bay tiri salaada sideedda ragcadood nabigu tukaday mid ka fudeed badan, laakiin nebigu waxa weeye wuu dhammaystiraya rukuucda iyo sujuudi oo ma bobsinin. Xadiiska marka Umuhani laga wariyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu Maka galay oo nabiga Maka furtay ayuu nabigu tukaday saddex ragcadood guriga Umuhani buu ku tukaday. Nabiga ilmaadar bay ahaay, waad garanaysaan. Marka culimadaas waxay leeyihiin, Maalikiyada iyo Xanaabilada qayb ka mid waxay leeyihiin salaada loo yaqaan duxadu waxa weeyaan waa sideed ragcadood, sideed ragcadood. Xadiiska culamada qayb ka mid waxay yidhahdaan maya, salaad duxaa maba ahaynba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaamuu magaaladii Maka furtay oo magaaladii Maka uu tegay, shukran lilahi buu u tukaday ragcadahaas. Si kastaba ha noqotee, madaahibtaas aan tilmaamay, madhabka Maalikiyada iyo Xanaabilada, waxay leeyihiin waa sideed ragcadood. Imaa Imaamu Shaafici iyo madhabkan loo yaqaan Xanafiyada iyo qeyb ka mida Axmed waxay leeyihiin ana akthara salaati duxaa 12 ragca, waa 12 ragcadood, 12 ragcadood. Waxayna daliishanayaan xadiiska Imaamu Tirmidi iyo Nisaa ay wariyeen, xadiis daciifana uu yahay, sanadkiisa dacfi uu ku jiro, ana nabiya sala Allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man salla duxaa 12 ragca, qofkii tukada 12 ragcadood barqadii, bana Allahu qasran min dahabin fi ljanna, Ilahay baa uga dhisa jannada guri dahaba uga dhisa. Ilahay subxaanahu wa tacala baa guri dahaba jannada uga dhisa. Marka xadiiska isaga ahay dacfi baa ku jira, waxaana deliishanaya Xanafiyada iyo Shaaficiyada. Sida raajixa marka waxa weeyaan salaada duxada loo yaqaano cadad mucayana ma leh, labaa la tukanayaa iyo intii kale kuu fududaata ayaa la tukanaya. Marka xadiiska xadiisu tilmaan waxaa kamid xadiiska Caaisha leedahay nabiga afar buu tukaday, yani kaana nabiyu sal alay wasalam yusalli duxa arbacan wa yaziidu ma sha Allah. Xadiis kala tilmaamay nabiga laba ragcadood tukaday. Marka cadad mucayana ma leh salaada loo yaqaan salaada duxada. Marka in maarata laga faa'iidaysto waa laga maarmaan. Marka la tukanaya marka salaadaha waxay ku jirtaa yacni hoos loo akrinayo. Qofkii tukanaya salaad duxada loo yaqaano hoos buu u akrinaya. Salaadaha nahaariga ah oo dhan oo maalinta la tukado hoos baa loo akriyaa, ilaa kuwa laga soo istisnooday mooyaane, oo ah maxay? Salaada jimcada oo kale, istisqaaga oo kale, iyo kuwaasna jamaacada keenaysa. Iyo salaada loo yaqaano mataqaanaa istisqaa waa rodoonta weeyaan. Mathalan haddii quraxmadoobaad dhacoo kale kor baa loo qaadaya, laakiin salaada iyada ahi sunna ahaan israar weeyaan, yani hoos in loo akriyo weeyaan. Marka intaa waxaan kusoo gabagabaynaya su-aashii ku timi ahayd, yacni salaada loo yaqaan duxada fadaaisheedu maxay tahay? Su-aashaas jawaabteedii baa intaa kusoo gabagabaynayaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.